Odayaasha iyo waxgaradka beesha deegaanka Qoriley ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Magaxley ee gobolka Nugaal. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Saaxdheer ayaa sheegay in baaqii nabadeed ee dhowaan la qaateen beesha deegaanka Magaxley iyo ergadii ka timi Boqor Burhaan Boqor Muuse ay diyaar u yihiin. Odayaashan oo si weyn u soo dhoweeyey ergadii dhowaan uga timi Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaasoo waday nabadeyn lagu deminayo colaadda gaamurtay ee kusoo noqnoqotay beelaha deegaanada Qoriley iyo Magaxley.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariin Axmed Salaam Mursal, kuna sugan magaalada Saxdheer, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed, baaqaasoo ku saabsan beelaha walaalaha ee dhibaatadu ay dhex martay, dhibaatadaasoo muddo tobaneeyo sana ku dhow soo taxnayd beelaha wadadega Qoriley, Saaxdheer, Gumburka, Magacaley, Meegaagale, Cariska, magaalooyinkaas isku wajahaan beelaha wadadega ee walaalaha. Dhibaatada soo jireenka ah ee marxaladaha badan soo martay, ee dhibaatooyinka ugu dambeeyana haddeer aaggaa Gumburka iyo Qoriley ay ka dhaceen, arrin ku saabsan oo nabadgelyada ku saabsan baaq ahaa baan soo jeedinayaa.
Waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Xaaji Ducaale, waxaana ku magac dheeray Qoorgaab. Waxaan ahay beeshan degtaa deegaanka Saaxdheer iyo Qoriley iyo hadiiba Gumburka iyo amase beesha Maxamed Garaad. Qolyahan aanu dariska nahayna aanu ugu baaqno nabadgelyo. Hawshan muddo badan bay soo taxnayd, dhibaatooyin badan baa dadkan dhex maray, fadhiyo badan bay yeelan ka dhacday hawsha tani. Waxaa weeye waa deegaan reerkani leeyahay Bahar Same, ma aha deegaan Cumar Maxamuud. Marka beelaha Cumar Maxamuud ee aanu cidhifka isku hayno ee hawluhuna dhex yaaleen, hawluhuna muddada badan soo taxnaayeen, maanta waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Xuduudihii la kala asteeyey qolo walba ay ku ekaato xuduuddeeda. Annagu meeshaan haddu taagannahay waa Saaxadheer iyo Qoriley weeye. Cadaadda oo deegaanka iyagiiya waxaa jooga qolyaha Cumar Maxamuud baa naga soo horjeeda, soodintii cagaareed iyagaa daaqa.
Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ka hadlaynaa baaq nabadeed baanu sii daynaynaa. Wixii jiiddaa ka dhacay oo 10-ka sannadood ku sugnaa baanu ka hadlaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa ergadii uu soo diray boqorku wixii ay keeneen baanu annagu ku shaqaynaynay. Sidaa darteed ergadaa annagoo qaadannay oo ku shaqaynayna oo baaqaa meel walba gaadhsiinnay oo dadweynihii haftidii gaadhsiinnay, waxaa dhacay shil baa dhacay. Shilkaas wuxuu ka dhacay meel u dhaxaysa magaalada Saaxdheer la yidhaahdo iyo magaalada Qoriley oo godaha beesha ah karin dusheeda, meeshaa Dhurwaayaalaa la yidhaah. Rag ka tegey magaalada la yidhaahdo Qoriley oo ku socday Saaxdheer baa shilkaas waxaa loo sameeyey waddadii ay marayeen jidgooyo. Shilkaasu sidaasuu u dhacay. Meel reerkaa aanu walaalaha nahay ee aanu isdilaynaa ay leeyihiin dagaalkaasu kama dhicin, mana aanaan tegin, weerarna kumaanu tegin, gaadana kumaanu tegin.
Dee caalamkuna waa maqlayay, adduunkuna wuu maqlayey. Waxaan u sheegaynaa adduunyada iyo derisyada, dalka laysku haystaa horta waa dalka yagii. Maalin kasta dalka dagaalku ka dhacaa waa dalkaannu annagu iska leenahay. Sharciyaa la dhigtay, waraaqaa la kala qortay, cid weliba way ogayd. Dalka horta lagu dagaalamayo ee maalin walba gaaduhu ka dhacayo ee maalin walba dagaalku ka socdaa waa dhulka yagii. Waxaannu leenahay beelahannu walaalaha nahay iyo ciddii ku taageersan waa in ay ka baxaan, qolo weliba aaggeedii tagtaa. Waxaan filayaa inaan nabadgelya dhacayn. Waxaannu soo dhowaynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa ee nabadgelyada. Waxaannu soo dhowaynaynaa waxay iyagu doortaan baannu la dooranaynaa. Hadday colaad u doortaan oo ay joogsan waayaan, iyadaannu la qaadanaynaa. Hadday nabad soo dhoweeyaan, nabaddaannu la qaadanaynaa. Annagu waxaannu doonaynaa in cid weliba aaggeedii ku ekaato.
Waxaan la hadlayaa wasiirka amniga Puntland. Aflagaado ama gef madaxeed kaasoo lagu qoomayo ummad dhan Dagaalka maanta ka soconaya Qoriley, Gumburka, Togga waa dagaal 15 jirsaday, laba beelood buu u dhaxeeyaa. Isaga oo ah wasiirkii amniga oo nin mas'uul ah inuu ku baaqo dagaal iclaamiyo oo yidhaahdo indhaha ka qarsan mayno, isagana waxaannu leenahay arrintaa aad iclaamsay wixii ka soo baxa mas'uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Mas'uuliyadda dagaalka aad dadka shacabkaa ee walaalaha ee dhexdooda ka soconaya aad ka iclaamsay mas'uuliyadda adigaa qaadaya. Waxaannu u sheegaynaa Puntland waa beelobeelo, beesha Ciise Maxamuud kuma jirto dadka deegaankan Maxamed Garaad dagaalka kula jira ka mid ma aha, laakiin waxaannu aragnaa inuu maanta soo geliyey wasiirka amnigu beeshiisii oo annagu aanan col la ahayn.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.